Xaalku markani waa uu adkaaday. Mucaaradkii seefta ayay galka kala baxeen. Habeennimadii xalay ahayd goor dambe, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay luuqad adag markaasi ku qoreen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay ku goodiyeen in doorasho barbar socota tan uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in dalka ay ka qaban doonaan haddii uusan tallaabo deg deg ah qaadin ka hor 15-ka Mey. Maanta waxaa Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa sharciga uga harsan 30 maalmood, waa bil. Mana jirto wax qorsho ah oo haatan u degsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in dalkan uu ku badbaadiyo doorasho heshiis lagu yahay. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, mucaaradku markani waxa ay dib ugu noqdeen magaalada Muqdisho. Maanta qaar ka mid ahaa ee ra-iisul wasaareyaal hore oo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ay ka mid yihiin ayaa dib ugu gurya noqday. Halkaasina waxaa ka bilaabanaya olola ka dhan ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, xilligan xilligiisii dhammaadkii muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo, maxaa xilligan oo kale la isku hayay, maxaase heshiis lagu ahaa? Xilligan oo kale waxay ahayd goor wax walba lagu heshiiyey, sidoo kalena nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa la isla yaqaanay. Haddaba waxaynu eegi doonnaa dalkan oo markaasi gelaya firaaq dastuuri ah, in doorasho laba dhinac ah ay ka dhacdana ay macquul tahay. Mucaaradkiina markani waxay sheegeen in intan ka badan aysan sii dulqaadan doonin, dulqaadkii uu ka dhammaaday, badbaado qarantuuna markani lagaga dhawaaqayo magaalada Muqdisho. Xasan walaaca ayaa ku sii badanaya, waxa uuna u muuqdaa in markani cadaadis dhinacyo badan laga saarayo markaasi uu u tanaasuli doono, waa haddii markaasi qorshaha haatan ay wax ku wadaan mucaaradku uusan isbeddel ku imaanin. Wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho iyo xilligani waxa soconaya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarna, daawadayaal. Mucaaradkii markani waxa ay sheegeen in dulqaadkii uu ka dhammaaday, intan ka badan in aan la sii fiirsan doonin dhaqdhaqaaqyada iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo damacsan in hal sano oo muddo kororsi ah uu samaysto, halkaasna markuu dhammaadana uu qabto doorasho qof iyo cod aha oo la ogyahay natiijada ka soo baxaysa, in isaga uu mar kale rabo in dalkani uu kusii hogaamiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hoggaanka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa dib ugu noqday dhowaan magaalada Muqdisho. Haatanna waxaa si isdabajooga ugu sii qulqulaya dhammaan mas-uuliyiintii kale ee ku midaysnaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ujeedka ay u gurya noqonayaan waa in cadaadiska lagu sii kordhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta 30 beri ay u dhiman tahay. Baarlamaankii shalay ayuu muddaxileedkoodu ku ekaa, oo maanta ma jirta dalkani wax baarlamaan aha oo sharci aha oo uu leeyahay. Baarlamaanka waxba ma saxiixi karaan, wax la horgeyn karana ma jirto. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeed ay luuqad adag ku qoreen ayaa habeennimadii xalay ahayd goor dambe ay soo saareen. Waxa ayna ku sheegeen ama ay ku yidhaahdeen sida tan: Si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee federaalka Soomaaliya 2012-dii, waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha Abril 2026 si rasmi ah u dhammaaday muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan in dalka uu si toosa u galay firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Mana aha mid si kadis ah ku timid ee waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ula kac aha markaasi uu abuuray. Waxa ay yidhaahdeen madaxweynaha ayaa shacabka kala dooransiinaya laba doorasho oo midkoodna la aqbali karin, waana doorasho natiijadeeda hore loo sii og yahay oo isagu sharciyadeeda dejiyey, maamulkeeda gacanta ku hayo, lagana maalgeliyey xafiiskiisa, ama in uu dalka uu ku riixo fowdo iyo qalalaaso siyaasadeed. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si adag uga digayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga laftigiisa muddaxileedkiisu uu ku egyahay 15-ka Mey ee sanadkan 2026 in uu ku sii socdo.
Jidka u horseedi doona cawaaqib culus, sidoo kalena abuura hay'ada, sidoo kalena abuura burbur hay'adeed, xasilooni darro, amni, kala tag siyaasadeed iyo dhaawac weyn oo soo gaara hanaanka curdanka ah ee dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay si cad u diidaan sheegashooyinka been abuurka ahaa ee ay ku hor imaanayaan, ay ka hor yimaadaan isku day kasta oo lagu sharciyeynayo doorasho aan laysku raacsanayn oo hal dhinac aha. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in aysan taageerin, ayna ka qayb qaadanin ama aysan sharciyeynin hannaan doorasho oo aan lahayn sal dastuuri ah, isla markaana khatar gelinaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayn waxaa lagu yidhi: haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto go'aanada halka dhinacaha ee khatarta gelinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka waxaa ka go'an in uu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo mas'uuliyad ku dheehan tahay, oo ay ka mid tahay dejinta hannaan doorasho oo loo dhan yahay, ahna mid ku dhisan sharciyad, heshiis qaran iyo matalaad dhab aha. War-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay sida wadajirka u soo saareen sidaas ayaa lagu yidhi. Haddaba waa luuqadii ugu adkayd oo markaasi ay adeegsanayaan mucaaradku, sidoo kalena ay ku wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kor iyo hoosba waa loola hadlay, dhinac walba waa lagala hadlay Xasan, balse waxa ay leeyihiin waxa uu wax ku fahmaa Xasan dagaalka iyo in markaasi dhamac la leefsiiyo. Mucaaradku markani waxa ay sheegeen oo si cad war-saxaafadeedkan ay ugu xuseen in doorasho kale ay dalkani ka qaban doonaan oo markaasi waafaqsan dastuurkii 2012-dii ee heshiiska lagu ahaa. Waxa ay sheegeen in Xasan haddii go'aanadani uu ku sii adkaysto haatan isagu uu markaasi qaatay, in dalkan laba doorasho ay ka dhici doonto. Haddii uu isku dayo inuu ka hor imaadana, markaasi qalalaase siyaasadeed dalka uu ka dhici doono. Haddaba daawadayaal, xilligan xilligiisii dhammaadka muddaxileedkii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa la isla ogolaa, maxaase la isla diidanaa? Waxaa jiray in sidan oo kale koox uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo hadalladiisii ilaa iyo haatan baraha bulshada lagu adeegsanayo in markaasi dhinac walba uu kala taagnaa Farmaajo villada ka soo bax, iyo sidoo kale wax muddo kororsi ah oo laga ogolaanayo ma jirto. Waxa uu si weyn u diidanaa xilligaasi Xasan in dastuurka wax isbeddel lagu sameeyo, sidoo kalena doorasho aan heshiis lagu hayn oo qof iyo cod aha dalku markaasi ay ka dhacdo. Dhammaan wixii uu isagu shalay diidanaa ee uu ka dhawaaqayay ama uu ku qaylinayay ayaa maanta isagii uu samaynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidoo kale mucaarad ah maanta kuna tartamaya kursiga Villa Soomaaliya yaalla, maanta ma adeegsanaya erayadii uu shalay Xasan adeegsanayay, oo dhammaan waa uu markaasi waa uu ka gabaday fagaarayaasha markaasi isaga lagu ataagayo ama weerarka culus lagaga qaadayo. Xilliga xilligiisii bilowgii 2022 ilaa 2021 waxaa heshiis lagu ahaa sida tan. Xilligii Farmaajo 5 bilood ka hor doorashada waxaa heshiis lagu ahaa doorasho loo dhan yahay. Waxaa heshiis lagu ahaa oo kale nidaam doorashada oo la isla qaatay nooca ay noqon doonto. Waxaa heshiis lagu ahaa jadwal doorasho oo la shaaciyey. Waxaa heshiis lagu ahaa golaha wadatashiga qaran oo la shaqaynayay, islamarkaana Farmaajo waxa uu dadaal badan ku bixinayay in shir loo dhan yahay markaasi uu qabto. Waxaa heshiis lagu ahaa dowlad goboleedyada oo jooga ama ku jooga muddaxileedkooda. Waxaa sidoo kale heshiis lagu ahaa dastuurka oo markaasi la ilaalinayay. Ilaa toddobadaasi qodob waa kuwa xilligan xilligiisii lagu heshiiska lagu ahaa, balse ay diidanaayeen mucaaradku in waxoogow awood ah uu isticmaalo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi loo arkayey in xukunka uu rabo inuu sii hayo. Haddaba maanta maxaa u diyaarsan dalka? Maxaa heshiis lagu ahayn? Maxaase heshiis lagu yahay? Marka Xilliga xilligiis loo fiiriyo, wax heshiis lagu yahay ma jiro. Ma jiro heshiis doorasho oo loo dhan yahay, ma jiro nooc doorasho oo lasla qaatay, ma jiro jadwal doorasho oo la shaaciyey, ma shaqaynayo golihii wadatashiga qaran. Sidoo kale waxaa sidoo kale aan jirin oo kale ama aan la ogeyn dalkan dastuurka lagu hagayo. Baarlamaankii 11aad muddaxileedkiisii waa uu dhammaaday oo maanta dalku baarlamaan sharci ku salaysan ma haysto. Waa isbarbardhigga markaasi u dhexeeya labada waqti, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan wax badan ayaa heshiis lagu ahaa oo qodobada aan sheegnay ay ka mid yihiin, halka haatan aan jirin wax heshiis lagu yahay gebi ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftigiisa ma yaqaano qaabka uu doorasho u qaban doono, xilliga uu qaban doono iyo sidoo kale dastuurkan in uu dhaqan gelayo iyo in kale. Waxa uuna isku dayi doonaa in awood muuqata uu u adeegsado mucaaradka iyo shaksi walba oo isaga hunguri uu ka galo in markaasi Villa Soomaaliya uu ku weeraro ama markaasi uu sharci kula xisaabtamo. Haddaba ee daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa kusii qulqulaya oo markani dib isku urursanaya xubnihii iyo mas-uuliyiintii horay xilalka kala duwan dalka Soomaaliya uga soo qabtay, maantana ah musharaxiin u tartamaya kursigan uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddaxileedka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ay dhammaatay, balse isaga uma muuqato inay dhammaatay e waxa uu doonayaa dalkan in gacantiisa markaasi uu ku burburo, in la yidhaahdo dowladdii Carta lagu soo dhisay ama jamhuuriyaddii saddexaad markaas waxa ay ku dhammaatay ama u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga marka la fiiriyo sida uu u shaqaynayo ama uu u fikirayo, ma aha mid markaasi dadka shacabka dantooda ka shaqaynaya. Dalka nin wax u haya ma oh. Waxa uu maalin walba barakicinayaa oo dhibaato iyo xasarad uu la daba taagan yahay dad danyar ahaa oo iyagu u baahnaaba in la gacan qabto, islamarkaana iyaga garab qabasho u baahan. Maanta waa la barakiciyey, mana haystaan hoy iyo guryo markaasi hanfiga iyo sidoo kale kulaylka ay kaga hoydaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu usii hanqaltaagayaa in inta lagu muransan yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka uu dastuurka ku sameeyey, in dhulkii danta guud ee markaasi dowladdu ay lahayd ee dadka shacabka iyo ganacsatadu markaasi ay ku shaqaysanayeen in gebi ahaanba la xaraasho. Maalin walba dhul ayaa ganacsato laga gadaa, lama yaqaano lacagta halkaasi ka soo xaroota halka la geeyo, qasnada dowladdana kuma dhacdo. Waxaa la tilmaamayaa in si shaksi ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno isaga ka hooseeya ay lacagahaasi u qaataan. Ma jirto wax sharci ah oo loo cuskanayo dhulkii danta guud ee markaasi dowladdan Soomaaliyeed ay lahayd ama laga dhaxlay ee dowladdii kacaanka ee markaasi dad loo fasaxay in ay sida ay rabaan ay ka yeelaan. Hal waddo oo keliya aha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u bannaanay in dhulkani uu ku gato ama uu ku xaraashto. Waa in dowladdu ay u baahan tahay oo duruufo ay jiraan muuqda, laakiin haddii xataa qasnadii dowladda aysanba ku dhacaynin, ma jirto waddo kale oo lagu sharciyeysan karo dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Goobo iskuulle ah ayaa la dumiyey, goobo dad shacab aha oo markaasi tabaalaysan ay deganaayeen ayaa cagaf la geliyey. Maalin walba hooyooyin iyo aabbooyooyin markaasi Soomaaliyeed oo ooynaya oo ilintu ay ka da'ayso meel hanfi aha oo qoraxa fadhiya ayaa warbaahinada markaasi waraysiyo siinaya. Ma jirto wax hal ah oo uu ku raadinayo ama markaasi uu isku dayayo in dadkaas uu markaasi uu ku wajaho. Xasan dantiisa oo keli aha ayuu markani ka shaqaynayaa, dan dad shacab kama shaqaynayo, dan dowladeedna kama shaqaynayo. Waxa uu doonayaa in uu waqti kale uu markaasi uu sii hayo xukunkan, sidoo kalena doorashada qof iyo cod ee isagu sheegayo waa miduu og yahay natiijada ka dhalanaysa iyo sidoo kale in isaga uun mar kale la dooran doono. Haddaba ee daawadayaal, xaalka dalka Soomaaliyeed xilligani Waa xasaasi xaaladdu markani, waa jahwareer. Mucaaradku iyagu dhinac ayay wax u wadaan, Xasanna dhinac ayuu wax u wadaa, laakiin sida ay u muuqato waxa aysan ka fursan doonin in magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco, dhiig badan oo halkaasi ku daato. Cawaaqibka iyo mas-uuliyadda halkaasi ka dhalatana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya. Waa 70 jir maanta caqli iyo garasho aysan u dhinayn, waayo aragnimo markaasi ayna u dhinayn, oo lagu tuhunsanaa inuu yahay nin dalkan khibrad badan u leh, in muddo ah markaasi ka soo shaqaynayay nidaamka dowladnimada oo madaxweyne xataa soo noqday. Maanta waxa uu hadleeyay Xasan Sheekh Maxamuud si ula kaca ayuu u hadleeyey. Looguma cudur daari doono ninkaas ma uusan la soconin sistamka ama waa uu ku cusbaa. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa waxa saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ka dhaca. Mucaaradkii Badbaado Qarantu ayaa markaasi ay doonayaan inay kaga dhawaaqaan magaalada, halka Xasanna uu isku dayi doono in ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda markaasi uu adeegsado si uu u xakameeyo banaanbaxa iyo sidoo kale wax walba oo ay markaasi ay sameeyaan ee mucaaradka magaalada Muqdisho dib ugu noqonaya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Wixii ka soo kordhaa muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.